Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa, waalidiinta Soomaaliyeed, shan qodob oo waaweyn oo la tijaabiyey oo la xaqiijiyey natiijadooda oo sabab u noqon karta ilmahaagu inuu badbaado. Qodobka koowaad: ilmahaaga ku ababi oo bar inaysan dadka aysan aqoonin ay strangerka dibadda markay marayaan aysan marnaba caawinin. Tusaale, qof weyn oo adult ayaa ilmahaaga yaroo iskuul ka soo baxay, 12 jir, 13 jir, 14 jir, i caawi yiri ama waxaas ii tilmaan, marnaba inuusan caawin u sheeg. Maxaa yeelay qof weyn oo mudakar ah ilmo yaroo 12 jira caawimo ma weydiisto. Warkuma ku deeqay? Qodobkaas maakinka ii geli. Qodobka labaad: ilmahaaga bar marnaba inaysan isticmaalinin suuliyada publicga ah, musqulaha la wada isticmaalo marnaba inaysan isticmaalinin. Hadday parkaga ku yaalaan, hadday shopping centerka ku yaalaan, marnaba yaysan isticmaalin. Guriga ama iskuulka intaysan kasoo bixinin inay xaajo gutaan oo aysan suuligaa marnaba isticmaalinin adiga ayaa lagaa rabaa, waalidka ayaana mas-uulka ah. Haddii ay isticmaalayaan ood la socotidna, albaabka suuliga ay galeen waa ina adigu la joogtid. Laakiin sida ugu safesan waxay tahay inay bartaan oosan marnaba isticmaalin. Qodobka saddexaad iga guddo. Qodobka saddexaad waxa ay tahay ilmahaaga yar ayaa shopping center jooga oo aadan la soconin ood saaxiibadood la socda. Haddii qof strangera uu markaas uu ku yidhaahdo, "Ma keligaabaa tahay?" bar inay been u sheegaan. Marmar bay beentu xalaalta oo lagu badbaadaa. "Aabbahay waa kaa dukaankaa ka soo baxaya, aabbahay baa la socdaa." Maxaa yeelay kuwa caruurta afduubta oo xumeeya maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan psychology ahaan ilmuhu marnaba keligood ma ahan. Odaygii waa kaa kabaha weynaa marka la yidhaahdana cagahay wax ka dayayaan. Ilmahaaga bar oo u sheeg, adiga ayaa ka mas-uula. Qodobka afraad ee muhiimadda leh, qodobka afraad ee muhiimadda gaarkaa la, daawadayaal, waxa uu yahay gymka. Gymku waa meel musiibo ah. Gaar ahaan waxay arrintaanu ku socotaa nimanka ayay ku socotaa, wiilasha yararkaa dhalay. Aabbayaasha sharafta leh, wiilkaaga yarkaa gym inuusan teginin adiga ayay kaa go'daa taladaas. Marka gymka iyo biraha la qaado waa fiican yihiin, mushkiladu halkaas ma aha. Suuliga gymka weligood inaysan isticmaalin abadan, hadday yar yihiin iyo hadday 40 jiraan, ilmahaaga inaysan isticmaalin adiga ayaa mas-uuliyaddaas ku saaran tahay. Meel ka saqajaan xumo badan noloshayda ma aanan arkinin. Ku dhowaad 25 ilaa iyo 27 sano ka hor baan markii ugu horreysay halkan gym tegey. Waxaan ku soo arkayna wax ka foolxun weligay ma arag. Rag waaweyn oo qawsaaro ah oo kulligood wada murdax ah oo isku hor qubaysanaya oo isku hor labisanaya oo waxba aan qabanin. Marka kuma lihi ilmahaagu waxaas iyo qowmuluud iyo noqonaya, ujeedadeedu saas maahan. Ujeedadeedu waxay tahay waxa ku dhacaya waxa la dhaho desensitization, waxaas inay caadi oola muuqdaa. Waxa xiga anugu ma aqaan, adu mataqaanaa. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, ee muhiimadda iyo muhiimadda gaarkaa leh: ilmahaagu inaysan samaynin waxa la yidhaahdo sleep over. Reer kale oo aad istaqaaniin, saaxiibo tihiin, qaraabo tihiin, gurigooda inaysan soo seexan, wiil walaa gabar midnaba. Never, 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 no matter what. Hadday caroodaan iyo hadday xanaaqaan iyo hadday afka buuraan, intaba dhag jaqhawsiin. Ilmahaagu sleep over never yaysan samayn. Warkaas ma aqaan saan idinkugu sheegay inaan idinkugu celiyo mar kale maahane, because carruurta waa wada dhalnay. Idinku kuwaygaa dhasheen, anna kuwiinaan dhalay. Sidaas awgeed, never ever ever sleep over ilmihiinu yay samaynin. Kuwaan carruurta lahayna Allah siiyo. Hadduu muuqaalkan maxtar leeyahay, saaxiibadaa la wadaag. Nabadgelyo.